Puntland hartibaale, hartiguna waa Dhulbahante. Adiga laftirkaaga harti, hartigana adaa ku nool, isaga kuguma noola. Adeeg marka inaadeer wax allaale Dhulbahantu waa dad fudude. Wax allaale waxaanu aanu dibindaabiyeyno dadkeeni kadaa kuduu kada. Marka dad inaadeer dadkeeni inaadeer wadad iska waxbaan tibaya anigu, waxbaan tibaya, bal siidaa inaadeeray dadkan eg.
Hadallada
Eg, waxaa ku reer Yoonis iyo Kablalax baa siman. Eg, reer Yoonis iyo Kablalax baa siman, Baalle iyo Koon baa siman, Wacayskaa yar ee ay sheegayaan iyo Hartibaa siman. Weligaa Wacays baad maqashay iidoora Wacays?
Weligiiba maqalda, waniga imika kuweydiin quriyay galaan.
What the hell? What the hell?
Inaadeer, absolutely, waxaad sheegtoo dhan in runta waaye, ma garatay? Wallaahi bilowtala jaaniska ugu fiicnaa buu Dhulbahanta sanadkan haystaa, hub iyo ciidanba saasuu Ilaahay dhinac walba uga dhigay. Waxaasoo kale niyow horta Buqdharkayn iyo meeshii kale maxay ahayd, Qurulugud ay ka sheekeeyeen, horta wax jirta maaha. Qurulugud beri horey ka guureen, meel waxay degan yihiin Qurulugud kasii fogo, magaalo kalea magaceedii baa iga lunsane. Marka imika waxa weeye waxaanaad arkaysid marba afar oday baa meel qaran wax la yidhaha ma jiro. Waxaas mar hore baabeenaadeen, way iska soo afjarmeen. Madaxweynahooda intuu meel soo istaago odhan lahaa waxaan hambalyaynaya ciidamo madani, waa ciidamada madaniga. Waxaan ku qoslayba ciidan madani, maxay tahay ciidanka madanigaad ka hadlaysaa?
Waa odayaasha halkaa tuban.
Ha, marka waxaasoo kale inaad marba afar bay meel kuu soo dhigayaano, markaasay intay qoriisa soo agdhigaan bay riwaayad iyo matalaad meesha la imanayaan. Afkaa xabad laga gelinaya, waa la iska celinaya. Waxa ay qaadayaan male, waa fuleynimo.
Wallahi waa fulaynimo. Ilaahay baan ku dhaartay hadday talaa inaga hadda Buqdharkayn somaynaan gubin.
Wallaahi uqsimu billah, ciidanka Qurligu dusheeda la geeyey kaasam iyo hubka yaala habeen inaanay soo haweysan karin. Habar Jecliyo Somaliland hadday isu timaado, laakiin Dhulbahanta waa inuu ka faa'iidaysta, afka xabadka geliyaa sanadka. Anigu Qurlugud in la gubaan jeclaa, laakiin iyagii waaba dee lalaayahayba.
Oo kaga harag haragsiiyaa la lugooyaaba. Gabadhaas waa gabadh Axmed Garaado landheera, dadka kala landheeraysan. Waa gabadh Axmed Garaada. Markii fadhigeedan ka gartay inay gabadh dhulkii fardaha iyo gabayga iyo dadkii taariikhda le kasoo jeedo ila Dhulbahantaa ku dhisa yaqaan. Waa markii waan dareemay gabadh Axmed Garaad in
Axmed Gurgaarta maxaa laga wadaa? Iga soo
Yaa adeer.
Komitiga xagga hoose lagu soo qoray waa Axmed Gurgaarte, maxaa laga wadaa talo kelmadaas? Ma fahmin.
In adeer, waxaasi dadka reer nugaaleedka idinka masayra waxa ku hadlay, waxaas waa ceebe, waxaas wax dad waaweyn. Gabadhan waa gabadh Axmed Garaad. Hadday ugu yartahay baan sir waa reer Hagar. Waa hadday ugu yartahay, waa hadda waa reer Hagar, laakiin weydiin maynaba dee. Hadday Axmed Garaad tiri waa jufaba, waa jufa yar Dhulbahanta ka degtay, Ilaah baa badiyey oo tarmiyey, maasha Allah. Waa gabadh landheeraha, gabadha kale ma jirtay baynu dhiibanaa Xaliima Taajir.
Maasha Allah, Gabooye waa ummad Soomaaliyeed, afka laga leexiyo waa Gabooye bay yidhahdeen. Haa, Gabooye dad fiican weeyaa, laga leexdo, way degaan meel walba.
السلام عليكم.
Absolutely.
السلام عليكم يا أخوان، الله يبارك فيكم. عاوية مساكين صدقة، ساعدوني.
Qof baan Yaa Ilaahay garanayo islaama in adeer.
ربي يرزقكم. الله.
In adeer ya qof aan hadlayn baan batuuroo kale kiina intay ka booday, markaa way ku khasbayaan. Lacag ma hayno walaalayaal, annagii baa.
24-ka saac inaad waad aragtay imika horema la keensaday wadankii wax hadda inta dagaalkaasi jiray.
Somaliland baan duulin jiray, laakiin dowlad baan moodayay. Show dadka Dhulbahantu inaad weyga saxan yihiin, anaaba wadar iyo waaxd yaa waalan. Anigu horta waxaan ka quustay, waxaan moodayay qaran iyo inuu wax la kabkabayo oo dadka nabad iyo nolol. Markii Abaagadhe loo yeedhay ee la yiri Ormadii gurmad nala soo gaadha, ee Harti baan narbaaxay oo magaalooyinkii baa la gubay, cagaf la geliyey, dhicisku inta midida loo soo wartuu dhintaa, ban anigu ban dib u istaagay oo aan what the hell, what's going on de, maxaa khaldan?
Marka social media life ku jirta.
Inaadeer, anigu waxaan xaq laygu leeyahay inta Laascaanoo tago inaan dowladda Khaato isku dhiibo, laba jeer jeelka lay dhigo oo dadka ummadda dunuub baa ka galay, dad cadowa oo argagixisaa baan kusoo cayaarsiiyey badii. Adeeg, hadday cafiyayaan dowladda Khaatuma, hadday cafiyanaysana Dhulbahanta waa dowlade ama Harti waa dowlade.
Absolutely, cancer waxa u bixin, waxa maad samayn iminka haddaad garatay inay cadow yihiin. Absolutely, hadda waa toosanta.
Ma dadka abaagadho u yeedhanaya?
10 aabay Dhulbahantays haynay, 10 oday, 10 aabbaynu yeelanay bur, waa runtiisa, uu la yaaba.
Odaygan maydiin daara, oday baane intaa yar Dhulbahantoo naga qalleeya oo xalay buu hadlay xalay.